Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kulankan uu la qaatay diblomaasiyiintan ka socda dalka Turkiga oo ah wakiilka dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, waxaa si qoto dheer lagaga wada hadlay iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Turkiga, iyo sidii Turkigu uga qayb qaadan lahaa gurmadka loo fidinayo dadka reer Somaliland ee abaarta kululi ay hayso, iyo sidii baasaboorka Somaliland loogu geli lahaa dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxaa kulankan ku wehelinayey wasiirka tamartiiyo macdanta, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, xogayaha gaarka ee madaxweynaha iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr, oo tafaasiil ka bixiyey qodobada kulankaa lagaga wada hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaa maanta xafiiskiisa ku soo booqday wakiilka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland, Cali Noyan Coşkun. Waxaa kaloo kulanka madaxweynaha ku wehelinayey ku-xigeenkiisa xagga xukuumadda, wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, iyo Profesor Muxille oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Guud ahaanba madaxweynuhu wuxuu kala hadlay wakiilka Turkiga Somaliland u fadhiya arrimaha abaaraha, sidii dowladda Turkigu ay muhiimad gaara u siin lahayd, maadaama abaartu ay tahay meeshan Somaliland meeshii ugu soo horreysay. Waxaa kaloo lagala hadlay guud ahaanba xagga dhaqaalaha, iskaashiga iyo maalgashiga, sidii Somaliland iyo Turkiga ay wada shaqayn lahaayeen, iyo waxbarashada oo iyadna kaalin muuqata dowladda Turkiga ay ka qaadan karto. Waxaa kaloo lagala hadlay sidii dukumentiga qaranka Somaliland uu leeyahay dowladda Turkigu ay ugu bixin lahayd fiisaha.
Wakiilka dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland oo dhowaanun xilkan loo soo magacaabay, Cali Noyal, ayaa yidhi:
Consul General of the Republic of Turkey to Hargeisa, Somaliland. I'm very happy to be here. I received a very warm welcome over here.
Waan ku faraxsanahay kulankan. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ka wada hadalnay kobcinta xidhiirka soo jireenka ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Turkiga iyo sidii loo adkayn lahaa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.